Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel welibood adduun ka joogtaan, maanta kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show oo ah laaba aan kusoo qaadano dhacdooyinka waaweyn ee cajiibka dunidu ka dhaca. Maanta waanu ciyaaraynaynaayo, waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kanu Qadar Show maalinkii Ronaldo uu ku geegeeyey doorka xaaska Messi iyo wixii Neymar uu sameeyey. Maalintii Ronaldo isku dayey inuu u dhowaado xaaska Messi iyo Neymar oo beriga iska garab ciyaarayeen, wixii uu sameeyey baanu eegi doonaa, dhacdadaas oo noqotay mid ka mid a dhacdooyinka aan weli laga iloobi doonin kubadda cagta. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa saddex waxyaabood oo ka caawiya Cristiano Ronaldo inuu si dhaqsi ula qabsado kooxda sii dilcajuus ee Juventus. Haddaba kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena kan oo aan inta badan ugu hadalno arrimaha layaabka dunida, dhacdooyinka kale ee caalamka, aflaamta, iscaataynta, iscayilinta, wax badan oo adduun ka dhacaba aan ugu hadalno. Bal maanta qaybta ciyaaruhu ayaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee sportka ka dhacaba inuu barnaamijku qayb ka aho. Haddaba waxaan maanta kusoo qaadanaynaa maxaa dhacay sanadii 2016-dii. Waa maalinkii uu ku dhawaaday Messi in uu ka maseero saaxiibkiis Cristiano Ronaldo, ilan Ronaldo kab kale u gashtay. Micnaha hawsha banooniga waa lasala soo gudbay. Micnaha markii hore banooni baa la ciyaarayo, tartanku badeed baa jiri jiray oo Ballon d'Or bay ku tartamayeen oo goolal bay ku tartamayeen oo abaalmarin bay ku tartamayeen. Laakiin markaas Ronaldo asagu waa tan ku idhaahdo master lama joojiyo weeyaano, lama joojin karayo asagoo master unstoppable. Marka odaygii dhammaa intuu garoonka ka soo baxay buu xafladii Ballon d'Orku lagu bixinayay habeenka ka xaaskii Messi gacanta u taagay habeenkaa oo halka gabadhii kaga qosulsiiyo, taas oo ka yaabisay qof walbo, xitaa Neymar ku jiro. Bal fiiri Neymar indhihiisa. Wallahi Neymar saaxiibkiis Messi uu caawinayo, inkastoo habeenkaas Messi uu yiri marada ceshan iyo ninkan waa halkoo daqiiqa weeyaan, yaa xidigtaada hadduu la hadla xataa niyow masiirkaagu yaan la arki. Inkastoo Messi wejiga xataa isagu dhanba isku yaryareeyeyba, haddana maradiina ka dhacduu diidayo. Kolba Neymar baa waxa uu laga rabay inuu hoosha wax ka qabto, laakiin Neymar waxa uu bixiyey reaction weyn markuu arkay Ronaldo oo ka qosulsiinaya xaaska Leo Messi. Neymar indhaa ka soo haray, saana u fiiri. Markaasuu kolbaniid wuxuu ka yidhi: "Arkana Ilaahay amar niyoka inteen geynaynaa, meel kasta waa ku jiraade." Oo hadda odaygii xaaskiisa day day. Neymar indhihiisa waxaad dareemaysaa siduu Ronaldo u fiiriyey, yacni waxa uu ahaa yacni mid ka caraysan saaxiibkiisa Messi xidigtiisa in uu dhowaado. Dumaashidii ayuu kala baqayay ninka ka. 2016-dii dhacdada ugu weyneed waxay ka dhacday xafladii lagu bixinayay jaa-isada Ballon d'Orku sanadka. Ronaldo kuma aanu guulaysan Ballon d'Orku, laakiin habeenkaa waxyaabihuu sameeyey baa waxay ka dhigaysaa still in uu xafladda ku dhex wareeriyey ninka gaaban ee Messi, maadaama xaaskiisa uu la sheekaystay oo xataa uu ka yar qusulsiiyo. Laakiin habeenka ka Ballon d'Orku waxaa la siiyey ninka gaaban ee Messi. Sanadkaa Messi baa ku guulaystay kadib markuu Barcelona ka caawiyey ku guulaysiga cayaaraha Champions League. Weliba xilli ciyaareedkaas Messi wuxuu u qaaday Barcelona saddex koob ayuu u qaadayo, waxaana xafladda isugu yimaaday rag waaweyn oo khatar badan. Markaanu ka hadalno saddexda nin ee jaa-isada Ballon d'Orka u tartamayay oo lagu daray xaaska Messi ayaa halkaas isugu yimaadayo. Waa Messi oo lagu daray Ronaldo oo lagu daray Neymar iyo weliba xaaska Messi ee Antonella Roccuzzo ayaa halkaa wada fadhiyo, waata sidaad arkaysaan. Marka waxaa dadka dhan ka yaabay wuxuu ahaa markuu Ronaldo salaamaya xaaska Messi, waxa uu Neymar u muuqday mid wejigiisa fajac weyn uu ka muuqdo, yacni saaxiibkiis Messi u dadaalayo oo uu lahaa ka celi ninka kan. Marka sawirka kan ayaa noqday sawirka habeenka ka xafladda weyn qabsadayo. Waa Ronaldo oo salaamaya xaaska Messi, Antonella Roccuzzo. Isagu iyo iyadu waxay u muuqdeen kuwa qoslaya. Weliba xaaska Messi waa kayo Ronaldo uu ka qosulsiinayo, way qosushay gabadha. Marka Messi gadaal uu fadhiyo, kolba Ronaldo saa u fiirinayo, waad arkaysaa Ronaldo saanu Ronaldo u fiirinayo. Markaasuu kolba niyad Messi wuxuu ka dhahay: "Yaa kan dhiblo wayaan uu lahaa, arkana kan waa iska wax kaleynaya miya?" yiri sagaashanka. Kadib ninkan kale bal fiiri Neymar siduu u fiirinaya, siduu u fiirinaya Ronaldo. Fiiri inuu aad ugu cariisaya baa la dareemayay in Ronaldo uu gacanta u taago, yacni inuu Ronaldo la sheekaysto xaaska Messi. Waxaa loo dareemay Neymar inuu u kullaanayo saaxiibkiisa. Marka waxa aad hadalhaynta ugu badan noqoto waxay ahayd Neymar oo aad u kuuraya indhaha inuu ku dila rabo ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Neymar saan bu intuu fiiriy Ronaldo wuxuu leeyahay: Kanu dhiblow waa kan meeluna galayna ma jirtuu leeyahay. Ninkanu magaciisa wuxuu yahay Master Lama Joojiyo, waa unstoppable. Meeshaan Messi xaaskiisaa joogta iyo ma joogto, garoonkii wayaan iyo ma ahan midna. Kolba Messi waa nin aad u anshax fiican oo dabeecad wanaagsan oo daacad ah. Hadda kolba waan waxba ma u arkin oo kolba yaa inkastuu xoogaa wejigiisa si kale u muuqday, haddana Neymar ayaaba ka darnaayo, indhahuba taagay. Waa Ronaldo, adigu nin yahow maxay tahay meel kasta ku ordaysaa? Kadib Ronaldona wuxuu aroosay gabadh Messi isku wadan yihiin buu aroosayoo Messi gabar baa laga qabaa. Hadda Ronaldo naagtuu qabo waa gabadha Ronaldo qabo ee hadda canugta u dhashay, waa gabadha la yihahdo Georgina Rodriguez, waa gabar Argentina. Marka Messi hadda gabar baaba laga aroosayba. Ma ahayn inuu macnaha xaaska Ronaldo, xaaska Messi inuu shukaansanay may ahayn, laakiin xoogaa waxa dhan ee shactirada iyo qosolku keenay waxay ahayd siduu Neymar ugu maseeray in xaaska saaxiibkiis Messi uu Ronaldo la sheekaysto. Gabadhuna aad baa loo dareemayay inay aad ugu wadu kaga qasulsiinayo ninka Ronaldo ah. Laakiin markaa wixii ka dambeeyey buu gabadhan Argentinka aroosayoo hadda Messi gabar Argentin baa laga qabaayo. Marka way tahay oo sababta inta badan Messi maad aragtay Ronaldo wuu amaana mooyaane ma caayo, waana u xushmeeya, u ixtiraamaa. Ninka Messi sidiisaba waa nin degan oo aad iyo aad wax badan in looga daydo ciyaaraha ay tahay. Keliya ma aha nin garoonka ku fiican keliya, haddana meel kastuu ku fiican yahay isaga. Marka nin aad u war badan ma aha marka loola barbardhigo Ronaldo. O kaasu waa iska wax kalaynaya. Maalinta dadka badan ayaa aragtiyo badan ka dhiibtay oo baraha bulshadu aad baa looga hadlay beriga. Mid baa wuxuu yidhi Neymar balse wejiga ka yeela fiiri markuu arkay Ronaldo oo Antonina la hadlaya, Messina maad arkaysaan buu leeyahay. Caawin wuxuu ka sugaya Neymar uu leeyahay, war Neymar iga celi gabadh, ninka iga celi niyahow, ninka iga celi Neymarow inuu ku leeyahay. Messi wejigiisa wuxuu u muuqdaa baa lagu leeyahay inuu Neymar ku dhahayo, war Neymarow iga celi niyahow, anigu marada iga dhacaystaa, ninku yac yac dhaho marada iga dhacaysay, bal adaa dhowa meesha yac yac ka dheh, war xaaska iga dhici ninka. Mid kalena wuxuu yidhi Antonella waxay ku leedahay Cristiano, runtii waxaa tahay wiil aad u qurux badan oo ninkayga kasii qurux badanba, laakiin Neymar ayaan wax laga shukaansan karin buu qofkaa leeyahay oo isha ku haya Ronaldo ba ka jiisaninba. Haddaba qaybta kale in barnaamijkeena kusoo qaadan doona Qadar Show maanta waxay tahay saddex sababood ayaa loo arkay Ronaldo inuu waqtigiisa Juventus uu kula qabsaday. Saddex waxyaabood ama saddex sababood ayaa ka dhigtay Ronaldo inuu si dhaqsi ula qabsado kooxda Juventus. Wuxuu la qaaday horyaalka Talyaaniga ayuu la qaaday, sidoo kalena waxa uu dhaliyay goolal badan, weliba sidoo kale waxa uu noqday xidiga sanadka ugu fiican Serie A, sidoo kalena waxa uu Juventus la qaaday tartanka Supercupka. Marka sababaha keenay Juventus inuu si dhaqsi ula qabsado Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay saddex arrin ayaa ka dambeeyay inuu si dhaqsi ula qabsado Juventus. Midda kood waxay tahay Ronaldo waa nin insaan ah, bini-aadinimadiis ayaa keentay inuu si dhaqsi ula qabsado kooxda Juventus. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan Ronaldo inuu yahay mid kibirow ah, balse ciyaartooyga Juventus waxay ku sheegayaan Ronaldo inuu yahay nin degan oo fiican oo saaxiibadiisa soo dhexgalaya oo la sheekaysanaya, ma ahan bay leeyihin kibirka loo malaynayo. Ciyaartooyga Bonucci wuxuu leeyahay Ronaldo waa wiil aad u furfuran oo aad u wanaagsan. Allegri oo tababarihii hore Juventus ahna wuxuu leeyahay isagu waa ciyaaryahan aan caadi ahayn oo aad u furfuran, welibana si dhaqsi kooxda ula qabsaday. Dybalan wuxuu yidhi asagu saaxiibadiisa isku kooxda yihiin aad buu ula baashaalaa. Sababta labaad ee Ronaldo keentay inuu si dhaqsi ula qabsado kooxda Juventus waxay ahayd baa la leeyahay soo dhaweyntii Turin. Sida loogu soo dhaweeyey Turin Cristiano Ronaldo waxay ka dhigtay inuu jeclaado Juventus, si fiicanna ula qabsado, uuna u arkay Juventus inay tahay kooxdiisa. Waxaa dad badan isugu soo baxeen maalinkii Juventus u imaanaya Ronaldo magaalada, waxaana uu Ronaldo sheegay intaasi ay u ahayd soo dhaweyn cajiib ah oo loo sameeyey isaga iyo qoyskiisa. Aad baan ugu faraxsanaa wuri. Soo dhaweyntaas Ronaldo waxay ka dhigatay in uu noqdo qof ku faraxsan kooxda Juventus. Weliba sababta saddexaad uu Juventus ula qabsaday Cristiano waxaa loo arkaa in Ronaldo ay iska saaciday howlihiisa adag, yacni howl adeegiisa, tababarkiisa daa'inka ah, inuu 90-ka bir garaaco. Waad arkaysa maaragta feerihiisa 90-ka bir lagu garaacayayo, shaqa buu ku jiraa. Ciyaartooyga qaar tababaro ayaa lagu kari la'yahay, asaguna hawshiisa waa ka iska tababaranaya. Marka Ronaldo waxaa lagu leeyahay shaqadiisa adag ayaa ka dhigtay inuu si dhaqsi ula qabsada lagu leeyahay kooxda Juventus, waa nin tababarku aadka u sameeya. Douglas Costa intuu ka yahay wuxuu yidhi macquul ma ahan buri in Cristiano Ronaldo oo kale loo tababarto, weligay ma arkin buri qof isagoo kale ah. Waa yaabeen ciyaartooyga kanu. Sidoo kalena Matuidi oo Juventus u ciyaara ka yahay wuxuu yidhi maalintaan kasoo noqonay kooxda Manchester United, yacni maalintaan kasoo noqonay kulankii Manchester, waxaan durba arkay uu leeyahay markaan saan Manchester ugu soo noqonay kulankeedii oo aan nimaanin guryaheena kala aadi rabnay, waxaan arkay uu yidhi isagoo isla maalintii gym haya oo bir garaacaya. Waxaanan weydiiyey ar maxaa dhacay, wuxuuna ii sheegay inuu u baahan yahay xoogaa inuu sii shaqeeyo. Isaga waa hogaamiyuu leeyahay, waa nin lagu dayduu leeyahay, qaabka uu u tababarto runtii annaga dhan weyna dhiirigelisuu leeyahay. Waa yaabeen markii laga soo noqday Manchester kulankeedii oo ciyaartoygu guryahooday nasiina u kala aadayeen, waa ka isaga horeba bir garaac ka bilaabay. Marka Ronaldo hawshiisa adag oo lagu daray soo dhaweyntii Turin oo lagu daray bini'aadanimadiisa ayaa ka dhigtay inuu si dhaqsi ula qabsado kooxda Juventus, walow dadka qaar ay kibiro u maleeyaan. Maanta intaan ku dhaafno barnaamijkeeni, nabadgelyo.